Kana kaafiyey kalsoonidayada kasbaday waa Kulmiye.
Kaanu garanee karti fiicanee nakabay waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Oy Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Kana kaafiyey kalsoonidayada kasbaday waa Kulmiye.
Kaanu daranee karti fiicane nakabay waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Oy Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Kulmiye waa aniga, Kulmiye waa adiga, kulligan waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Korka saartay u codeeyay Keni weeyaan.
Kulmiye, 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 Kulmiye waa Kulmiye. Kana
Raxmaan iraxiim. Ilaahay baa mahad leh. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa madaxda xisbi xaakimka Kulmiye uu hogaaminayo guddoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, iyo madaxda la socota. Si sharaf iyo karaamo leh ayaan u soo dhoweynayaa kuna soo dhoweynayaa degmada Axmed Macali Haaruun, xaruntii xisbiga, oo maanta halkan taageerayaashii iyo cududii iyo halgamayaashii iyo jamaahiirtii xisbiga Kulmiye ee farantan hore guddoomiye joogtay ay si kaliyo sharaf leh loogu soo kugu soo dhaweynayaan. Intaa marka ka yimaado, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa egas wasiir Farxaan Aada Haybe, guddoomiyaha gobolka Cabdiraxmaan Axmed Hariye, guddoomiyaha garabka haweenka, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Faysal Cabdiraxmaan Madar, dhammaantiin iyo xubnaha aanan magacooda wada sheegi karin anuu waqtiga soo koobaya. Aada iyo aad ba mahadsantihiin. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada degmadeenii, kusoo dhawaada xarunteenii, kusoo dhawaada ofiskeenii oo dhammaanteen maanta u dhannahay. Mudana guddoomiye, inta iyada maanta halka joogta waxa weeyaan guddidii 2016-kiina ilaa 17-kii guushii hore Madaxweyne Muuse Bixi dhaliyey, guddidii degmada Axmed Macla Haaruun xubine nagama maqna, waa mujaahidiintii hore la shaqaynayseen uu guddoomiyaha Cabdiraxmaan Kulmiye nagu ahaa. Waxaan aada iyo aada u mahadnaqayaan u soo istaagayin inaan madaxda sharafta leh ee qiimo lahe ee xisbigayga, xisbi xaakimka Kulmiye, maanta igu yimi xafiiska inaan u mahadnaqo baan u kacay. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada, Allahayna sharfo, karaamo korkiina ahaato, waa mahadsantihiin.
Wabarakaatu. Waxaa halkan maraya wafdi ballaadhan oo xusbiga Kulmiye ah oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere iyo garabadii haweenka oo dhan. Ujeeddada maanta aanu halkan u nimi ama xafiiskan aan u soo booqannay waa si aanu u soo eegno sida howlwadeennadii xusbiga ee degmadan Axmed Macalin Haaruun ay shaqada u wadaan. Runtii waanu arkaynaa siday shaqada u wadaan ee wanaagsan ee wacan ee howlkarnimada leh. Degmadani waxay ka mid tahay degmooyinkii aanu maalmahanba soo maraynay, degmooyinkii ugu soo dhoweynta wanaagsanaa. Imika waxaanu ka nimi degmada Maxamed Mooge. Degmada Maxamed Mooge iyo degmadan Axmed Macalin Haaruun waa degmooyinkii ugu dadka ugu badan ee taageerayaasha xusbiga Kulmiye ee nagu soo dhoweeyey aanu ku aragno wey. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa choiceka aad doorateen. Weligiinba waa haydeen 2017-kii codkii laga helay halkan intiina hogaaminaysay baa ka mid tihiin. Insha Allahu doorashooyinka dambe baa dhalin doontaan. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinku soo dhaweynaya oo idin ku soo dhaweynaya uun.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdi Xuseen, Axmed Cabdidheere Farxaan.
Dhammaantiin wafdigu de waa wada soconaba iyaga, waa idin mahad celinaynaa munaasabadan muhiimka ah ee aynu kuwiiba furayna, aynu xadhigga kaga jarayno xafiiska xisbiga Kulmiye, xisbilxaakimka ee degmada Macalin Haaruun. Maanta campaign maaha, waxa weeye uu diyaargarowaya inuu xisbigu istabaabusheeyo iyo inay tilmaan u noqoto xisbiyada mucaaridka iyo ururadaba in ay soo dhowdahay tartankii ururada iyo doorashada madaxweynaha ee dhowaan, insha Allah. Inaynaan waxba dhul inaga ole, aynu diyaar u nahay inaynu doorasho kasta oo timaada aynu u diyaargarownay ayay tilmaan u tahay. Waxaa laynaga doonayaa degmadan iyo deegaankanba sida wanaagsan ee aynu xisbiga ula shaqayno, horena ula shaqaynay, iminkana aynu u diyaargarownay, inaynu wakhtiga doorashadana u diyaargaroobno, kaadhadhkeenana xafidanno, isuna tabaabushayno biidni illaahi tacaala. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa inaad si qiimo leh halkan u timaadeen oo u muujiseen taageeradiinna. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha Axmed Cabdidheere oon leeyahay isna kelmadda ha inoogu soo xidho, insha Allahu tacala. Asalamu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta aniga waxay ii tahay farxad weyn. Aad baan idinku hambalyaynayaa oo idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta kalgacalku ku dheehan yahay ee quruxda badan ee aad mooddo in maanta ay ka duwan tahay maalmihii hore. Aad baan idinka mahadnaqayaa. Maanta hadalku intii raggii hore yidhaahdeen ayuu inoogu dhan yahay. Anigu maalintaynu wada hadlaynaa waa maalinta doorashada, waa maalinta codka. Inta ka horraysa waxaan idin leeyahay kaadharhkiinna adkaysta, ha ka habsaamina ciddii qaadatay kaadharhka. Waa inaad kaadharhka gacanta ku haysataan. Xisaabtankeenna iyo wadahadalkeennu wuxuu ahaanayaa maalinta codka. Maalintaa kadib ayaynu, haddii Ilaahay yidhaahdo, wada hadli doonaa. Waan idin mahadnaqayaa runtii si kalgacal leh. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.